Guddida ku-meel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta warmurtiyeed kasoo saaray magaalada Garoowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir.
Shirkan jaraa'id ayaa guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ku shaaciyeen warmurtiyeed ka soo baxay shirweyne 11-kii bishan ka dhacay magaalada Tangarowe, kaasoo lagu gorfeynayay arrimaha ururada siyaasadda iyo hanaanka lagu gaari karo doorasho qof iyo cod ah oo deegaanada Puntland ka hirgasha. Qodobada warmurtiyeedkan oo ka koobnaa ilaa 6 qodob ayaa warfidiyeenka waxaa u aqriyey Liibaan Saalax Maxamuud oo ah xogayaha guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland.
Kow, in la yareeyo khidmadaha diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland iyo khidmadda xisbigaba. Labo, in la yareeyo tirada taageerayaasha ururku uu ku yeelo ururadu ay ku yeelan karaan gobollada Puntland. Yacnii urur kasta horey waxay u ahayd inuu ku yeesho gobol kasta 300 oo qof, in intaa laga yareeyo. Saddex, in la sameeyo maxkamaddii dastuuriga ahayd ee Puntland sida ugu dhaqsaha badan. Afar, in la kordhiyo muddada diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland oo horey guddigu uu ugu asteeyey kuna eekayd 25-ka bishan Juun ee aynu ku jirno, in wakhtigaa dib looga qaado, horey la kordhiyo, extension lagu sameeyo. Shan, in la socodsiiyo hannaanka geeddi socodka xisbiyada badan ee Puntland, iyadoo aan markaasi lagu xirayn hannaankaas xilli doorasheedka 2019 ee xukuumadda iyo baarlamaanka hadda jira. Lix, waa qodobka ugu dambeeya, in dowladda Puntland ay shir u qabato beesha caalamka kuwooda danaynaya barnaamijka doorashooyinka Puntland. Lixdaa qodob baa ka soo baxay shirkii 11-ka bishan guddiga doorashooyinku u qabtay dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Waxaa ku saxiixan guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland ahna siihayaha xilka guddoomiyaha Maxamuud Soofe Xasan. Wabilaahi towfiiq, aad iyo aad baad mahadsantihi.
In siyaasiyiinta qudaraynaya qabashada hoggaanka u sarreeya Puntland ay samaystaan xisbi siyaasadeed, deetana shicibka usoo bandhigaan ahdaaftooda iyo haddii la doorto waxay ummadda u qaban doonaan. Habkaasi waa mid looga gudbi karo nidaamka qabaliga ah ee inta badan horseeda dib u dhaca nidaamka dawliga ah, iyadoo hadda weli aysan muuqan inay dhacayso doorasho qaabkaas ku timaada oo deegaanada Puntland ka qabsoonta. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.